Marka firqadaha ama kooxaha nasaarada iyo xidhiidhka iyaga iyo Yuhuudda ka dhaxeeya iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo taariikhdooda haddaynu in yar yaro xusno, innagoo uga jeedna uun waxooda aan sugayna dee si looga digtoonaado ama loo barto ama loo fahmo uun ayay ujeeddadeennu tahay. Beryihii hore firqadaha nasaarada magacyaday lahaayeen waxaa ka mid ahaa Milkaaniya, Nastuuriya, Yacquubiya. Haddana magacyadooda waxaa ka mid a sidaad maqasho Protestant iyo Catholic iyo Orthodox, saddexdaas weeye iminkana. Idan markaa wixii berigii hore ay aaminsaneen waxyaabaa laga jafay oo laga bedelay tadawuraadka ama marxaladaha ay soo mareen haddii aynu markaa wax ka yaro tilmaanno. Oo aynu horraysiinno nimankan Yuhuudda ah. Yuhuuddu sida dee Qur-aanku taariikhdooda ka warramay waxaa ka farcanaya Nebi Ibraahim oo dhalay Nebi Isxaaq, Isxaaqna uu Yacquub sii dhalay, Yacquubna uu dhalay 12 inan oo Nebi Yuusuf uu ka mid ahaa oo al asbaad Qur-aanku uu ku tilmaamo. Waxay deganaan jireen Ciraaq iyo Baabil, waxay u soo wareegeen Falastiin, haddana waxay u wareegeen Masar, halkaasay ku farcameen sida markaa dee Suuratu Yuusuf aynu ku arki doonno insha Allahu. Saddex cahdi bay Yuhuuddu soo mareen: cahdu lqudaa wa cahdu lmuluuk wa cahdu linqisaam. Cahdi niman culimaahi ay xukumi jireenoo cahdigii qudaadda la idhaahdo, iyo cahdi ka dambeeyey oo ambiyadii ay xukumi jireen iyo nimankii boqorrada ahaa, iyo cahdigii ay qaybsameen. Ama cahdiga waxaynu uga jeednaa wakhtigii ay qaybsameen. Wakhtiyada ay qaybsameen waxaa u dambaysay dhibaato adagoo uu soo gaadhsiiyey ninkii Bukhtunasr la odhan jiray, iyaga aada u garaacay, aad bay u kala yaaceenay u firdheen. Nebiyullaahi Ciisa soo baxay calayhi salaam, kadibna laba qolo ay u qaybsameen reer Banu Israa'iil, ila iyagunbuu ka soo dhex baxo, hooyadiina reer Banu Israa'iil bay ahayd. Qolo rumaysay oo xawaariyiin ahaa iyo qolo beeniyey. Kadib qoladii beenisay weerar bay ku qaadeen Nebi Ciise, inay dilaan bay dooneen, saynu hore u soo aragnay Suuratu Nisaa. Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala, caalamka kore ayuu geeyey. Qoladii Nebi Ciise rumeeye xawaariyiinta ahaa tiradoodu way yaraatay, kuwii kalaa sii batay ee xumaynta iyo gaalnimada sameynaya Yuhuudda ahaa isaga beeniyey. Aakhirkiina waxay ku biyo shubatay in halkaas lagaga adkaaday nimankii xawaariyiinta ahaa ama taageerayaashii Nebi Ciise. Nimanka Yuhuudda la idhaahdo markaynaan ka bixin masaadirtooda ama meelaha ay diintooda ka qaataan, midi waa Alcahdu Alqadiim oo Towraad ah oo 39 kitaab ka kooban, afar qayboodoo waaweynna lagu soo ururiyo. Midka labaadna waa ka ay u yaqaanaan Tilmuudka, waa kitaabu tacliimi dayaanati wa aadaab alyahuud, oo ay ku sheegaan inuu sharax u yahay Towraad. Sidan had iyo jeer kutubteennan axkaamtu ama shuraaxdu ay u sharxaan tafsiirka iyo xadiidka buu ka dhigan yahay markaad maqasho Tilmuudka. Tilmuudkana hadda aada loo sheegsheegaa. Wuxuunu sharxayaabay leeyihiin, wuxuu sharxayaabay leeyihiin kitaabka Towraad. Labadaa kitaab baa markaa masaadirtooda ay ku sheegaan, oo dabcan taxriifkii iyo isbeddel badani uu jiro. Markaynu iyaga intaa kaga soo gudubno, taariikhda nasaarada waa kuwii sheegtay inay Nebi Ciise raaceen oo inay taageerayaal yihiin, ama beldatu Naasira, magaalada Ciise uu joogaya magacaa la yidhaahdo ayay ku abtirsadaan. Sidii horeba aynu soo xusnay, markii Nebi Ciise la kor yeelay, iyaguna labadaa qaybood bay ahaayeen: qolo dee Nebi Ciise rumeeyey iyo oo xawaariyiintii oo iyagu sidii saxda ahayd ku taagan, iyo qolyo sii qaybsamay oo ka been sheegay diintii. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi la fii shakin minh, khilaaf bay tilmaamaysaa aayaddaasi. Laba jeer ayaa markaa isbeddel weyni uu ku yimi nimankaa kiristanka ama reer nasaaro. Mar wuxuu ahaa taariikhdu markay ahayd 325-kii, marna wuxuu ahaa sidaynu xagga dambe ku xusi doonno qarnigii 16aad xagga taariikhdooda miilaadiga. Firqadahoodii markay aada u bateen.
Qaybo kala duwan oo faraaralahon laba afgaranayn ay noqdeen. Qarnigaa aynu sheegnay afraad ayaa waxa isugu yeedhay nin reer Yurub wakhtigaa ka madaxa, xaruntiisuna Qustantiin ay ahaan jirtay, Istanbul halkan iminka la idhaahdo, oo berigaa xarun iyaga u ahayd. Boqoradoodii buu ka mid ahaa, nin boobana waa ahaa. Wuxuu idhi, si aynu bahashan dhan ugu jahayno, faraara yeesha diintii nasaaradu oo way filqantoo noocyo weeye, bal shir ha la isugu yimaado. Dhowr iyo 40,000 buu isu keeno, caalamka uu ka soo ururiyeyoo wadaadadoodii iyo boobabkiiya waxaa ka mid ah. Almuhim, waxba waa la isla meel dhigi kari waayey. Kooxdii uu taageersanaa madhabtoodii oo loo aaneeyo kuwan iminka la ydhaha Katholiga inay ahaayeen ayuu idhi, kuwaasunbaa jiraya, wixii kale oo dhanna waa in laga takhallusaa, la laayaa. Wuxuu ka soo reebay in labadaa muctaqad, labada arrinna la aaminsan yahay oo ah ilaahnimadu inay saddex ka kooban tahay iyo karoosku inuu jiro. Masaadirta iyo meelaha diinta nasraaniyaddu ay ka soo jeedo, midi waa Towraad oo Alcahd Alqadiim hadda ay u yaqaanaan, midina waa Injiil oo Alcahd Aljadiid ay yidhaahdaan. Waxaa xusid mudan, injiisha ay sheegayaan tii wakhtigii Nebi Ciise maaha. Nebi Ciisena sanadkeedu ma haysto, uma nisbeeyaanoo kuma abtirsato, laakiin waxa ay ku abtiriyaan afar nin oo ay yidhaahdaan afartaa qaybood baa ay ka koobantahay injiishu, afartaasay ku abtirsanaysa: Injiilu Mata, Injiilu Marqas, Injiilu Luuqa, Injiilu Yuuxna. Afartaa qaybood laba ninoo ka mida, midna waa Mata, midna waa Yuuxna. Labadaasaa waxay ka mid yihiin bay leeyihin nimankii xawaariyiintii ayaa ay ka mid yihiin. Laakiin waxay dee iminka sheegayaanoo sanadkii Nebi Ciise haysto oo lagu abtirinaya isaga ma aha. Saa horeba aynu soo sheegnay, saddexdaa firqadood ama qaybood weeyaan kooxaha nasaarada ee casrigu. Qolada u soo horreeya waa Katholiga nimanka la yidhaahdo, oo xaruntooda ay tahay Talyaaniga, meeshan Fatikanka la yidhaahdo. Waxyaaba ay la gaar yihiin waxaa ka mid ay leeyihiin Ruuxulqudus iyo ibniga iyo abka ayay ilaahnimadu ka koobantay, waa haaliu halaaa. Waxyaaba aaminsan yihiin waxaa ka mida in la iska cuni karo uu xalaal yahay dhiigga iyo neefka bakhtiya ee makhluuqa ah ee la siriiriyo. Waxyaabaha u gaara waxaa ka mida inay leeyihiin xarunta ama dowladda Fatikanka la yidhaahdo ee baabaha kan la yidhaahdaa uu madaxda ka yahay. Waxay aaminsan yihiin inuu xaaraan yahay furiinka ruuxa dumarka alla furaa, haba sinaysato gabadhaasiye. Eeryada ay u badan yihiin waa meeshan la yidhaahdo Yurubta qaybo ka mid ah iyo Ameerikada Koonfureed, labadaasay u badan yihiin. Qolada labaad waa Orthodoxka kuwa la yidhaahdo ama Annasaara Sharqiyuun, nimanka reer bariga nasaarada ah. Xaruntoodu waxay ahaan jirtay meeshii Qustantiin la odhan jiray, sida kuwan Fatikanka ay u ahayd, oo dee laga xoreeyo Istanbul imika la yidhaahdo. Nimankaa iyaga ah muctaqadaadkooda waxaa ka mid ah iyaguna inay aaminsan ilaahnimadu inay ka kooban tahay saddexdaa ama laba ka midoo Ruuxulqudus iyo abka ah, abku inankuna inuu aabbaha ka farcan yahay, waa siday u yidhaahdeen. Iyagu waxay kala midaysan yihiin kuwaa hore guur furiinku waa xaaraan bay yidhaahdeen, laakiin hadday gabadhu sinaysato waa la furi karaa. Ma aaminsana in madax keliya la yeesho sida Fatikankaoo kale. Kiniisad waliba mustaqil bay too gaar bay isaga socotaa iyaga kiniisadahooda. Halka ay ugu badan yihiin Orthodoxku waxa weeyaan Aasiyadan bari oo Ruushku uu kow ka yahay. Afrikadana halka u badane ay dee ka howlgalaan ama ay degan yihiin waa Etoobiya, saynu ogsoonnahay. Marka labadaa meelood bay ugu badan yihiin. Qolada saddexaad waa qolada la yidhaahdo Brotestanka nimanka la yidhaahdo weeye. Iyagu waxa ay soo baxeen oo casrigoodu uu ahaa qarnigii 16aad aynu soo xusaynay isbeddelka weyn uu dhacay. Waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo kacdoon cusboonaysiin diintii nasaarada la cusboonaysiinayo. Waxaa hawshaa horkacayay ninkii ka soo baxay meeshan la yidhaahdo Jarmalka ee la odhan jiray Martin Luther. Ninkaasi waxa waxyaabo badan buu ku sameeyey, isbedello badan oo ay markaa qolada Katholigu ku adkaayeen. Waxaa ka mid ahaa inuu deedifeeyuu been ku sheegay waxaa loo yaqaan sukuukul qufraanka, ama kiniisadii raggeedu dee juwannadii ay jarayeen ay dadka lacagta kaga qaadayeen Ay odhan jireen waa laydinku dembi dhaafaya, kaasi waa been buur, oo in sidaa Ilaahay dadka ugu dembi dhaafaa wax jira maaha. Waxaa kaluu xuseeyo uu yidhi diintan ay leeyihiin waxaa kitaabkan Injiil turjumaya kiniisadda iyo boobka, iyana wax jira maahee, qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu iska akhrisan karo iskii kitaabkaasoo uu toos ula xidhiidhi karo. Waxyaabaha uu xaaraantinimeeye waxaa ka mida sawirada iyo taalooyinka kiniisadda la dhigayo, oo ui waxay ka soo jeedaa nimankii wathaniyiintaha. Wuxuu manciyey ama uu diiday waxaa la yidhaha alrahbana, suufiisamka noocan la yidhahday nimankaa hore aada ugu adkaanayeen. Waxa uu markaa isaguna ku tegey sidii labadii qolee hore inaanu lahayn wax madaxa oo sidaa baabaha oo kale ah, laakiin kiniisad waliba iyaduna ay mustaqil iska tahay. Taasay iyaguna ka waafaqsan yihiin nimankii la odhan jiray katholiga ee aan idhaahdee orthodoxka ayay ka raacsan yihiin. Waxay ku faafsan yihiin sida la ogsoon yahay maabkooda aad markaad eegto aad ku arki karayso Yurubta Galbeed iyo Ameerikada Waqooyi, Kanada iyo Maraykanka, labadaa meelood bay aada ugu badan yihiin. Waxay isweydiin laha haddaba, Qur-aanku siduu sheegay taariikhdana lagu hayo, beryihii hore waxay ahaan jireen niman colah Yahuudda iyo Nasaaradu, halkeebay ku heshiiyeen ama qaybaheebay Yuhuuddu la heshiis yihiin? Sidaa horeba aynu usoo xusnay, qarnigaa 16aad markii ninkaa aynu magacaabnay uu kacdoonkaa sameeyey, madhabta Borotestaankana uu sameeyey, ayaa waxyaaba isbeddela buu sameeyey. Isbeddelkaa waxaa ka mid ahaa waxaa la ictimaadayaa inuu noqdo alcahdu alqadiim oo diinta Nasaarada loo cuskanaya, oo ah kitaabkii Towraad. Waxaa labaadoo la cuskanayaa inuu noqdo luqadii uu ku qornaa ee Cibriga ahaydee Yuhuudda. Labadaa isbedel oo waaweyn daraaddeed iyo iyagoo aaminsan inuu Ciise ku soo degi doono Qudus, Yuhuudduna ay halkaa kala midaysan yihiin xaa'id almabka, meeshan ay ka baroortaan, saddexdaa arrimood ayaa isku soo dhoweeyey. Saa daraaddeed saaxiibtinimo aanay la lahayn labada qolee kale ayaa qoladan Brotestaanku ay la leeyihiin Yuhuudda, oo arrimaha aynu soo sheegnay bay iskaga soo dhowaadeen. Waxyaabaha isku sii dhoweeye waxaa ka mid ah labadii dowladooda madhabtan haystay oo caalamka u xoog badnaa oo Ingiriiska iyo Maraykanka ah ayaa ay isla jaan qaadeen. Yuhuudduna kuwaasay ka arkeen maslaxadooda. Taasina markaa waa ta keentay in halkan iminka ay degan yihiin iyo in loo hiiliye iyo in la taageeraba ee sababta u ahayd, waayo may aaminsanayn kuwan la yidhaahdo Fatikanku in la iskaashado, iskaashigoodaba gef bay u arkayeen. In laga eryaabay aaminsanaayeen goobtan la yidhaahdo Qudus iyo Falastiinba in laga eryana way aaminsanaayeen. Marka cadaawad bay iyagu u hayeen. Laakiin halka ay saaxiibtinimadu ka timi waa isbeddelkaa lagu sameeyey diinta Nasaarada iyo dad dowladii awoodda badnaa ee madhabtaa qaatay, halkay iskala jaan qaadeen waa halkaas weeye. Fikraddaasay markaa ka dhalatay saaxiibtinimadaynu arkayna iyo xambaarsanaanta la xambaarsan yahay nimankan. Qolada xambaarsanina waa qolada magacaa leh. Ujeeddadaynu markaa ka leenahay waxa weeye bal in la yaro fahmo magacan Nasaaro la yidhaahdo ama Kiristanku inaanu mid qura ahayn ee ummado kala socda iyo wax kala caqiide ah iyo wax kolba magacooda la bedelaya iyo kitaabkooda, oo xataa kitaabadii aanay iskuba jusasiyo aayad ahayn ay yihiin, intaasoo jeerna la bedelay, labadaa jeerna ay u sii wen yihiin, iyo xaaladda casriga ay ku sugan yihiin. Inahaasaynu ka baraarujin lahayn.